Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan hooyo Soomaaliyeed ayaa gaadhigeeda muddo 2 bilood ka hore isagoo waddada yaalla laga jiiday. Waxaan ay isku dayday, dhowr xafiis ayay tagtay oo, maxaa la yidhaahdaa, ay u dacwootay, laakiin nasiib darro waxba loogama qaban. Shalay ayaa xafiiskayga loo soo tilmaamay. Isla shalay hawsheedii baan galay. 24 saac gudahood waxaan ku soo dhammaystiray in gaadhigeedanna la qaado, qashinka lagu daro, xaqii gaadhigeeda iyo xuquuqdeediina ay hesho. Muddada hawsheeda socotana gaadhi cusub lagu wareejiyo oo ay sii wadanayso halkan u taagan. Waxaan leeyahay dee hamoogaanina wixii hawl arrimaha noocaas aad nooga baahan tihiin. Xafiiskaygu wuxuu ku soo dhawaynayaa gacmo furan. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaan ummadda afka Soomaaliya ku hadasha. Waxaan ku soo dhawaynayaa inaan hawl hagar la'aana u qabanayo oo aan xaqooda u soo dhicinayo, dhowr jeer horena aan sheegay. Marka hamoogaanina xafiiskayaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan bulshada ogeysiinayaa inaan gaarigaa layga jiray 2 bilood ka hor, deedna aan, maxay haytay, dhowr soo maray lawyer oo ay i caawin waayeen. Deedna waxaan ku aan, maxay haytay, aada ugu cadilaa gaari la'aan. Deedna aan quustayba, anoo quustay isle gaariga midhaa khalaas saasuu ku tegey, ayaa Ilaahay uu shalay lay tilmaamay in Cabdiraxmaan uu leeyahay, garyaqaan Cabdiraxmaan leeyahay xafiis. Deedna Cabdiraxmaan baan u tegey. Deedna shalay waxaa u tegay xilligan oo kaleeto. 24 hours wixii igu soo dhameeyey inuu gaadhna ii keeno, gaadhigaygana layga qaado, furihiina uu kaa yahay. Marka waxaan aada ugu hambalyeynayaa Cabdiraxmaan. Bulshada Soomaalida waxaan ogeysinaya inay Cabdiraxmaan ogaadaan. Garyaqaan weeyaan, aada iyo aad u, maxay haytay, wixiisa u yihiin degdeg u yihiin. Markaan la socdo waan la wareegay, waana laygu wareejiyey. 2 bilood saasaan u cadilaa gaadhi la'aan. Maantana waa anigaa faraxsan aad aragtaan dee, maasha.
Sidaa aragtaan, iminka gaadhiga waa laga hor qaaday guriga. Maxaa la yidhaahdaa, waxaana la geynayaa garage ama scrap. Waa ku daayay gaadhigaasi. Hawsha intii dambe un baa noo hadhay. Qof kastana saasaan ugu shaqaynaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo.